Ninkan wuxuu si fudud uga caawinayay walaashiis inuu ka soo qaado gabadheeda dugsiga. Si lama filaan ah, wuxuu halkaas kula kulmay gabadhii hore ama ekistiisa oo uu sannado ka hor si qalbi adag uga tegay. Markuu arkay, wuu naxay, wuxuuna isku dayay inuu iska indho tiro oo si tartiib ah uga baxsado, balse iyadu markiiba way joojisay. Isaga oo aan xal kale haysan ayuu si qalafsan u salaamay. Wuxuu yidhi, "Maxaa iska yaab ah, adiguna ma waxaad u timid inaad ilmo qaado?" Iyaduna si qabow ayay ugu jawaabtay, "Ma waxaan u eg yahay qof carruur leh?" Ninkii wuu aamusay, isagoo maskaxdiisa ka fikiraya sida uu uga baxsan karo xaaladda. Wuxuu been sheegay isagoo yidhi inuu gabadhiisa u wado fasal dheeri ah oo waxbarasho, sidaas darteedna uu degdeg u baxayo. Laakiin isla markiiba gabadhii yarayd ayaa fashilisay beentiisii. "Hooyaday waxay tiri dadka been ma sheegaan. Adigu been baad sheegtay, waxaad hadda tiri anigu waxaan ahay gabadhaada." Waxaa la ogaaday in gabadhu dhab ahaantii ahayd gabadhii walaashiis. Arrintu waxay sii xumaatay markii gabadhii yarayd ay u carartay haweenaydii oo ay isku duubtay, taas oo ku dhowaatay inay sirta oo dhan bannaanka keento. Ninkii wuxuu dareemay ceeb aad u weyn, isagoo jeclaan lahaa in dhulku liqo. 4 sano ka hor, wuxuu aragti hore ku jeclaaday gabadh la yidhaahdo Suwanjin. Saaxiibadiis ayaa ku qoslay, iyagoo ku tilmaamay nin doqon ah oo ku haminaya wax aan macquul ahayn, maadaama ay iyadu ahayd gabadha qoyska ugu taajirsan. Waxay kula taliyeen inuu iska daayo, balse wuu diiday. Maalin kasta ayuu maktabadda u tegi jiray si uu u arko. Maalintii saddexaad, ugu dambayn wuu la kulmay, waxaana dhex maray isbarasho kooban. Wuxuu aad u naxay ilaa uu gacanteeda muddo dheer hayay, taas oo iyaduna ka dhigtay inay casaato. Si uu qalbigeeda u kasbado, wuxuu xitaa ka qayb galay tartan ku saabsan xirfadeeda, wuxuuna ku guulaystay abaalmarin dahab ah. Kadibna si fagaare ah ayuu ugu qirtay jacaylkiisa. Iyadoo ka taabatay daacadnimadiisa, way aqbashay inay la xiriirto. Intaa kadib, waxay inta badan la socon jirtay meelaha buuraha ah ee uu ka qaban jiray waxbarasho mutadawacnimo. Markay aragtay dabeecaddiisa naxariista leh iyo qalbigiisa diiran, Suwantin waxay dareentay inay tahay qofka ugu farxadda badan dunida. Xitaa waxay kaftami jireen guur iyo inay carruur badan yeeshaan. Laakiin farxaddooda ma sii waarin. Qoyska gabadha ayaa isticmaalay walaashiis oo xanuunsan si ay cadaadis ugu saaraan. Danta qoyskiisa awgeed, wuxuu ku qasbanaaday inuu kala tago, isagoo iska indho tiraya xanuunka ay la kulantay. Wuxuu filan waayey in 4 sano kadib ay mar kale kulmaan, islamarkaana ay noqoto madaxiisa cusub ee shaqada. Isagoo ka baqaya in la garto ayuu isku dayay inuu wejigiisa qariyo, balse iyadu si cad ayay u raadinaysay. Maalintii xigtay ee shaqada si ula kac ah ayay u dhibtay. Waxay siisay shaqo hal bil qaadan lahayd, balse ku amartay inuu ku dhammeeyo nus maalin gudaheed. Way caddayd inay ka aargoosanaysay. Inkastoo uu xanaaqay, wuu u adkaystay, maadaama uu u baahnaa lacag uu ku daaweeyo walaashiis iyo waxbarashada gabadha yar. Markii dambe waxay aragtay inuu weli xirto jijintii ay horay u siisay. Taas ayaa ku dhalisay shaki ah inuu jiray sabab qarsoon oo keentay kala tagoodii. Markii uu baxay, waxay soo saartay sawiradoodii jaamacadda. Xusuustii macaanayd ayaa dib ugu soo laabatay. Maadaama aysan weli ka bixi karin jacaylkii hore, waxay go'aansatay in markan iyadu ay raadsato isaga. Maalintii xigtay waxaa loogu yeeray xafiiskeeda. Isagoo xanaaqsan ayuu tuuray kaarkiisii shaqada iyo waraaqihii, isagoo si kama ah u daadiyey biyo ku dhacay dharkeeda. Markuu foorarsaday si uu u nadiifiyo, way isku dhaceen mar kale. Wax yar ayay gacanta ka dhaawacantay, isaga oo si dabiici ah u qabtay gacanteeda oo si tartiib ah ugu afuufay sida uu hore u samayn jiray. Dhaqankaas hore ayaa dareensiiyey sidii inay ku laabteen maalmihii jaamacadda. Isla wakhtigaas, xoghayn ayaa soo gashay oo aragtay muuqaalka dhow ee ka dhex muuqday. Markii xoghayntii baxday, waxay siisay warqad beddel shaqo ah. Wuxuu la yaabay markii uu ogaaday in loo magacaabay xoghayaha gaarka ah ee madaxa shirkadda. Markuu isku dayay inuu diido ayay joojisay iyadoo ku tiri, "Markii aad iga tagtay, ma i weydiisay aniga haddii aan oggolaaday?" Kadib waxay ku amartay inuu sugo, waxayna wada baxeen gaarigeeda. Waxay geysay dukaan dhar, iyadoo u sheegtay inuu u baahan yahay dhar wanaagsan maadaama uu hadda wakiil ka yahay shirkadda. Markii hore wuu diiday, balse way ku adkaysatay, iyadoo xusuusisay in guusha shirkaddu ka gaarto tartan soo socda ay gacan ka geysan karto maalgelinta mashaariic waxbarasho. Ugu dambayn wuu aqbalay inuu isku dayo dharka. Markuu ka soo baxay, xitaa shaqaalihii dukaanka ayaa ku ammaanay sida uu u ekaaday dharka.